Dadka deegaankan ku nool Dhagaxley, waxaan rabaa, ani hadalkayga aad buu yiri, waxaan rabaa inaan ka codsado. Meesha waxaa nala joogaa ninka ACC-ga ahaa, DO-ga aad dhihi jirteen. Waxaan ka codsanayaa bwana DO, bwana ACC, gawaari fara badan baa cabasho iga imaata meeshan inaan hormariyaan rabaa, oo meeshan lagu qabanayo habeen iyo dharaarba lagu dhibahayo. Gawaarida ayadana gawaarida yaraa lagu shaqaysanaya ah. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego gawaarida ayada eh wixii xiran in la sii daayo, wixii la dhibaya in bannaanka laga maro, ilaa maalmo nooleedkii baa meesha galay. Codsiga ninka dowladdan u dhiibaya haddayna way noo imaatay arrinta, hataa gabanaha waa loo sheegay in meeshan gawaarida dadka lagu dhibayo. Nimanka KRA lama, nimanka kuwa customka, nimanka customka soo maaha nimanka. Insha Allah markaan noqonno annagaa meel saarana insha Allah. Waxaan rabaa dadweynaha halkan ku nool ee sharafta leh, waxaan haddana mahad weyn u ballaarinhayaa guddigii arrintan quruxda badan maanta meeshan keenay, Shamsudiin iyo duqaydii sharafta lahaa iyo culummadii Dhagaxleey, inta ka qayb qaadataba Allah idan barakeeyo, jazaka Allahu khayr baan leeyahay. Masaajidkan maanta annaga reer Dhadhaab haddaanne hoos baan u yara tashanno, waxaan ahaa waryaa Dhagaxley dad inkaaran baa joogaya, waa sidee? Deegaan baan iska dhigayna, dad naga deegaansan baan aragna hadda, waayo qaxooti laleeyahay wuu guuri rabaa, garoofadana ku dheh yaallo. Aniga waxay ila tahay dadkan waa dad rasmi ah, dad nool waayo oo naf ku jirto. Allah idan barakeey shaqadiinnana, Allah barakeey waxa wadaan oo dhan iyo intii arrinta ka soo shaqaysay. Culummada si qaasa baa mahad idinkugu celinhayaa. Waxaa meesha nala joogaa barasaabka annagii hore, Nadiif Jaamac. Ninkan magaciisa aad uma yara xumee, aad halii dhegaysatan. Ninkan magaciisa aad uma xumee, ruuxii kaa socon baa la socotiyaa, soo maaha? Culummada waxaan leeyahay, annaga nin culummaan beri hore keennay, haddana waa idinku soo celin rabnaa. Ma arrin xun baa? Waa arrin fiican, soo maaha? Gudahan waxaad noo soo geliseen waxaan u malayn waxaad yar diidantihiin inaad campaign garayn, laakiin annaga waxaana dhibaya waxaa waaye waa un wixii jira waan sheeganaynaa. Duqa asaga ee safartan waxaan rabnaa culummada inay u istaagto, khaasatan reer Dhagaxley. Lacagtan 5ta milyan ee hartee balanskana insha Allahu gadaal baa la isku arki, qayb weyn baan ka qaadanaynaa sidii walaalkii Axmed uu sheegay. Anigana haddee dadka taagan baan ka mid ah, siyaasiga rogcadaaga ee 10ka sano MCA ku jiray ee Dhadhaab baan ahay, MP nimaana u socdaa. Anigana ha liiga warhayo, ma ceebba yah? Anigana ha liiga warhayo. Dad badan baana isla taagannahay. Haddii Ilaahay intaana gaarsiiyo, naftayda culammada waan garab qabanaya insha Allah. Arrimaha diinta naftayda kuma xumo, inkastoo Dhagaxley aan soo gaarin, waayo zoonadayda maysan ahayn, laakiin insha Allah haddii Ilaah yidhaaho garab weyn baan ka geysanaya insha Allah beenilaahi kariim. Waxaan rabaa inaan mar kale aan reer Dhagaxley aan u sheego arrintan masaajidkan mar hore ay soo gaartay, Mheshimiwa Diiriya ii sheegay, sidaasaana maanta inta ku yimid oon inaan macnaha ka qayb qaato furitaankiisa sharafta lahaa. Waxaan intaan hilmaamay ayadana aan u celin rabaa mahad dumarkii ka qayb qaatay quraacdii wanaagsaneed ee saaka naloo bandhigay marti sharafka ahayd. Aad baan dumarka ayagana mahad ugu celinayaa. Intaa ka gadaal waxaan leeyahay walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin. Midnimadan hadda aad ku joogtaan iyo walaaltinimadan iyo muslimnimadan ha la dhuujiyo, ha la xoojiyo. Kuurahana waqtigiisa waa la iska gaari doonaa. Ninkii Ilaahay wax u qoran wuu heli, ninkii Ilaahay wax u diidana wuu wayni. Marka insha Allah inaan hadalka dheereey ma rabi. Waxaan soo dhowan rabaa insha Allah ACC-ga